Wuxuu ku yidhi, shiikhow, anigu waxaan ahay nin reer hebelah, hooyana waa kuu sheegtay. Aniga gaalka ugu dhaqaalaha badan waddankan, kaalinta 10aad, macnaa dadka ugu hantida badan kaalinta 10aad kaga jira, baa gabadhiisa i siiyey. Adigu adoo reer hebelah oo shiikh hebelah oo caan ah, gabadhaada ma isiinaysaa? Shiikhii saasuu u fiiriyey. Waxa uu kala hadlayey iyo wiilku su'aasha u weydiiyey ayaa waxay ku noqotay la yaab.
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kuli jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada walaalayaal, meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin, ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, waa qisooyinkeennii mucjisada ahaa. Qisadani waa qiso runtii yaabkeeda leh oo cajiib ah. Waa iska adduunkuna waa cajiiba moogta. Qisadan waxay ku socotaa nin dhallinyaro ah. Ninkaa dhallinyarada ah wuxuu ka soo tahriibay Soomaaliya, wuxuu yimi dalalkan aanu joogno oo qurbaha ah buu yimi, Yurub buu soo galay. Ninkaasi tahriibkiisii iyo hawshiisii wuu soo dhammaystay, bacdal rafaad wa tacab waa yimi, Yurub buu soo galay. Maalin maalmaha ka mid ah ninkaa dhallinyarada wuxuu noqday nin dhallinyaro ah oo de aad iyo aad wuxuu iska yahay nin dhallinyaro ah firfircoon. Ninkaas gabar ayaa siibatay ag maraysa. Gabadhaasi waa gabar nin taajirihi dhalay, aad ul hantiile ah oo lacag dee lacagtiisu ay lacag dhashay, kambaniyada ugu waaweyn Yurub kambani ka mida leh. Wax carruura ninkaas gaalada waa iska taqaaniin, hal iyo labo buu ma garanaysaa, waaba isaga filanba. Hadduu hal dhalana waa enef, hadduu laba dhalo waa ka badan yihiin, macnaha saddex iyo afaaraha isagu ma rabo. Qofka hadduu gaal yahay, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaatee, xabaddaas uunbaa kafaysee moogta. Marka ninkan waa billion-dheer dadka la yidhaahdo billion-dheer, macnaha waa dadka lacagtu ay ku dhashay oo ku xaarxaartay weye, ma fahmaysa? Ninkaas marka gabadhiisa gaariga gaari modelka ugu dambeeyey, laba markii ugu dambeeyey bay wadataa. Abayheley xilli baraf ah bay waxay isaga soo baxday kaabihii xilliga qorraxda bay ku soo baxday. Waa qof tadhahday tadhah, mataqan tadhah kibirku ma ogtahay markuu xaddhaaf noqdo. Dee waa noocii la yidhi walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan tabluqa alarda walan aayaddii waa ilaaweye, walan tadluqa aljibaala tuula miyahay hahey. Dhulka inku la eg mar oo si maaragtay caadiya ugu soco, ilaa adigu gaari maysid, ma garanaysaa? Dhulkana kala jeexi maysid, buurahana dherer ku gaari maysid, si caadiya u soco qoladii la yiri weeye, ma garata? Marka kibirkii iyo tadhihii baa inta ka batay oo aad uga batay gabadhan, hadde aad iyo aad ka badasho ka badasho ah inta ka batay bay kaba waxay ku soo baxday. De hadda anigu ma awoodo inaan xilligan barafka aad u jeedaan oo indhihiinu qabanayo, lagama yaabo inaan ku socdo kabaha samarka xilliga qoraxda jirta, ama kaba aan Soomaaliya hadda ku gashan karo oo buuda oo macquul maaha, sababtoo ah jeegadaad ka dhul bilaabaysaa, dhacdhac sabaaxad baa kaa yeelaysa.
Gabadhaani kabadhaa dheer bay soo gashatay, gaari noocii ugu dambeeyey ah oo dee nooca guuxa ah wuxuu yidhaahdaa qalbiga ka hadlaa bay wadataa. Meeshay soo istaagtay, gaarigiiba iska furtay, waa soo degtay. Abbaayaday jeegaday ka dhul bilowday, macnaha cirkaasay u duushay. Xariifkan wiilkii miskiinka ahaa oo soo tahriibay oo reer tamareedka ahaa, walaalkay gaariguu ka soo degay, si kale kuma garatide. Abowhelow Soomaali miskiin soo tahriibe gaariguu ka soo degay, dhinaceeduu marayaa. Gabadhii samadaasaa bela ula duushay, dhulkaysaa uga soo go'day. Marka markay sii dhacaysay, iyadu markay sii socotay bay galaafatay, isagiina ku sii dhacday. Waa la isqabsadaaye, ma ogtahay marka doontu degayso dadka saaran dusheeda naxdin way isla dersaan, ma maqlayo? Waxa weeye way sii cuskatay, cuskasho, cuskashadii ay sii cuskanaysay saaxiibkaa Ilaahay amarkii madaxu meeshuu iyada dhulka uga dhici lahaa, madaxeedii dhulka kuma dhicine, isaguu ku kor dhacay bay ku dhacday. Wuu qabtay marka, markuu arkay inay dhacayso wuu qabtay, way riday, laakiin oo dee dhulkana wuu ku dhacay, wuuna qabtay. Gabadhii way qabatay, waxay tiri aad baa u mahadsan tahay, waad i qabatay, si xun baan u dhici lahaa, waa kan raalli ahow bay tiri. Wuu la hadlay, meeshii buu hadal uga bilaabay. Wuxuu yidhi walaal, sow ma ahayn inaad kaba kula eg, macnaha kaba, macnaha kuwii barafka ah loogu talagalay xilligan, sow lama rabin inaad gashatid? Maxay tahay kabahan aan xilligii samarka aad gashatay? Gabadha ma yaqaan waxay tahay, ma garanayo. Abeenaday saa u aragtay xoogaa maaragtay, iyaduna waxay istiri wiilkan waa wiil qalbi fiican bay istiri. Hadalkiibaa xoogaa maaragtay dhac dhac waa sii hadhadleen. Iyadaa waxay ku tiri telefoonkaaga lambarka ma ii qori kartaa? Maanta si xun inaan u dhacay baan aabbahay u sheegayaa, wiil baana i qabtay baan dhahayaa Afrikaan ah. Aabbaheed marka waa dadka soo galootiga necab, aadka u necab. Cunugtuna malaha waa ka soo horkajeedaa fikirka aabbaheedoo dadka waa dadka cunsuriga ah weeye oo aadka uga soo horkajeeda soo galootiga odaygu. Iyaduna soo galootiga maadaama uu aabbaheed ka soo horkajeedo, wiil soo galootiga iqabtay bay rabtaa inay tiraahdo. Xariifkan luuqadda kuma aha 100% kuma aha, waa 50%, wuxuu ku hadli karayaa 50. Lambarka inay tiri isii buu fahmay, aabbahay baan u sheegayaa. Okay, aabbaha baa sheegtay, ayadaana siibuu niyaddiis ka yidhi hoowi. Lambarkiibuu u qoray eber dhag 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 dhag. Lambarkii markuu si hagar la'aan ah oo tartiiba ugu qoray, abbaayadii lambarkii bay qaadatay, waa la tagtay. Lambarkii waxay la aaday xaafadahoodii. Gabadhaani aabbaheed bay xarash isu hayaanoo xarash kale ma jire, aabbaheed waa iska cunsuri, ma garanaysaa? Marka dadkan aad cunsuriyeysid baa ii gargaaray iyo sheeko noocaasa bay xarash uga dhigaysaa, oo odayga sheekadaas bartaasay rabtaa inay odayga kaga bilowdo, ma fahamti? Almuhim odaygii iyo isagu ma oga dee waxay ku tiri, kolba un waa la sheekaysatay odaygii oo waxay ku tiri aabow, adigii dadka maagaye, waa kaas aniga wanaaggaasuu ii galay ninkaas maaragtay, waana Afrikaan, nin Afrikaana baa i qabtay anoo maaragtay aad iyo aad dhulka ku dhici lahaa. Waka sheekadii bay uga sheekaysay aabaheed. Waayahay, barteena aynu kasii bilaabanaynaaye, aabaheed bay sheekadii uga sheekaysay. Aabaheed markay sheekadii uga sheekaysay, aabaheed waxba kama soo qaadin arrinta gabadhaan uga sheegtay. Gabadhaan waa iska gabar yar oo Adiga ilaa markaas aan qaangaar ahayn dhinaca gaalada marka la fiiriyo, qaangaar maaha, waa 17, waa 17 sano. Gabadh wiilkan ay la hadlaysaa, isaga laftigiisu waa wiil yar. Reero wuxuu la joogay markii hore, reero caddaanuu la joogay. Reerihii caddaanka ahaa oo uu la joogay oo gacanta ku hayay buu ka soo tegey, laakiin marka adigu uun Soomaali buu la joogaa, laakiin luuqadda 50-ka, 50%-ka sida fiican ugu hadlayo wuxuu ka soo fahmay reerihii caddaanka ah oo hayay markii hore. Gabadhii marka way soo wacday, aabbaan u sheegay. Aabbaheed baa wuxuu leeyahay dee dunida inuu ugu qaalisan yahay, isaguna wuxuu isleeyahay dhoocishaan xunoo boolshirada maxay aabbaheed kaaga sheegaysaa? Macnaha aabbahan ay sheegayso baaba isagu wuxuu leeyahay waaba fucking gaal, gaal dhalay ah, maxay maaragtay kaaga xayeysiinaysaa, kuugu sheegaysaa? Baaba niyadda kaga jirta saaxiibkaa. Aabbihiis, aabbaheed ay u xayeysiisay. Markii dambe adigu un weyse sii fahmeen, waa la sheekaysatay, aad bay ula sheekaysatay. Waxay tiri, waraa aabbahay ma taqaanaa? Waa la faant, waa faantay. Diyaaradda nooca iyo noocaas, diyaaradahaas waa kambanigaas waka faan bay kala dhammaan weyday. Aabbahay baa iskale, waa kan xoolaha aabbahay baa le, maraakiib buu leeyahay, doonyuu leeyahay aabe. Xariifkan damac kagama jiro gabadha. Waxay tiri, waxaan rabaa inaan ku arko baan rabaa, ma ku arki karaa? Yaa haa buu yidhi. Xariifkan boyntiga ugu weyn oo isaga agtiisa ka ah dhayman macnaha iyo wax aan la heli karin oo aan la goyn karin agtiisa waxa ka ah qof gaal ah oo uu la sheekaysto oo la daldalmo oo afkiisa kula hadlo. Macnaha kama rabo isagu shukaansi maaha wixiisu, inay u sheekaysana ma rabo, inuu si kale ula hadlana ma doonayo, laakiin isaga hadafkiisu waxa weeye qof caddaana, sababtoo ah qof caddaana ula sheekay, sababtoo ah isagu wuxuu aadaa meelo waxaa jira luuqadda lagu training gareeyo oo dad waayeella ay joogaan, waayeelladaasi ay u gargaaraan, inta badan ay kala sheekaystaan, waxay la sheekaystaan dadka waaweyn bay isugu yimaadaan. Marka dadka soo galootiga ah iyo bay la hadlaan, waa la sheekaystaan, si fiican bay ula sheekaystaan, waa wada hadlaan. Intaas baa loo aadaa, isagu meelahaasu aadaa marka, oo inta badan cagma dhigo. Ninkan waxaa ka go'an dad sabool ah buu ka yimi. Aabbihiis kabuhu toli jiray, magaalada bartankeedu fadhiistaa. Waa nin aan aabbihii waxba haysan. Sheekada waa soo bilaabi doonaa, laakiin waa nin aan waxba haysan oo aabbihii xaaladdu ay aad ugu adag tahay iyo hooyadii, ma garata? Marka si kasta ha ahaadee, ninkan waxa ka go'an inuu isagu naftiisa wax taro, dadkiisiina wax taro, ehelkiis, hooyadiis, aabbihiis, walaalihiis, dadkiisii inuu gacan qabto oo uu wax taro baa ka go'an, ma garat? Marka maadaama dadkiisii inay ka go'an tahay, luuqaddii gabadhii waaba tanba iyadii baaba la soo doonatay. Haye buu yidhi, diyaar. Gabadhii waa la ballamay. Abaayheeley, kabihii ha soo qaadan, waa shardi, waa ballan, kabihii ha soo qaadan buu ku yidhi. Haye, may kabaha, kaba kuwo kale oo aniga waa nabcahay bay tiri, kabaha maaragtay xilliga barafka la qaato kuwa may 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 buu yidhi, ha ii iman, ha ii iman adoo kabihii sita. Aad buu ugala dardaarmay kabaha. Marka ay la sheekaysanayso oo leedahay waa kuu imaanaya, aabbaheed baa khadka ku jira, iyada aabbaheed baa khadka ugu jira. Qof aan luuqadii garanayn oo gajacgaja ah inay la hadlaysana wuu arkaa, qof ka fekeraya kabaheeda inuu yahayna waa arkaa. Hadalkaa u fiirso, kabaheeda inuu ka fekerayana wuu arkaa, wuu dhegaysanayaa. Marka sameecaddaa u furan, iyada waa iska daldalmaysaa. Kabaha kabuu kala dardaarmay, aad buu kabaha ugala dardaarmay. Odaga aabbaheedii qofkaa kabaha kala dardaarmaya Oo lahjadda maaragtay dacda ku hadlaya wuu dareensan yahay, aad buu u fahmay inuu qof ajnabi yahay. Laakiin odagu markaas dee inuu gartay ma aha, isagaa sheegi doona marka dambe, laakiin inuu gartay iyo in kale oo markii dambe u sheegi doonaa, laakiin inuu gartay inuu ninkii caawiyey yahay oo markay dhacaysay qabtay inuu yahay in kale, dee markaas iyagu ma oga. Marka si kasta ha ahaatee odaygii wuu maqlay, gabadhii way soo baxday. Marka raalli ahaada, shaah yarna gacantaan ku hayaa, waa cabbayaa, sheekadana waa wadaa. Waxa dhacday, gabadhii waxay la hadashay, waa soo wada hadleen. Xaggee waa kan? Halkaasaan taagnay. Waa u timi. Gabar yaroo dee waa tii dee uu garanayay, gabar yaroo aad u qurux badanoo Ilaahay xaalkeeda ogyahayo, ma fahmaysaa, waxay tahay xabatulowsa, ma fahm. Isagu marka shukaansi kama rabo, sheeko maaha wixiisu, inuu shukaansado ma doonayo oo shukaansi uguma socdo, luuqadda inuu ku bartuu rabaa. Gabadhan kaga hadlaysa luuqadda, macnaha lambarkii u dambeeyey ka hadlaysa, wuxuu rabaa inuu luuqadda ku fahmo oo luuqadda ku barto. Laakiin iyadu saaxiibadaa inay iskala ciyaarto, iskala sheekaysato oo la hadasho, la kaftanto bay iska doonaysaa, oo waa ciyaalnimana way wadaa. Markaa bas buu soo raacay isagu, meeshay ku ballamisay buu ugu yimi, bartii buu taagan yahay. Meeshay ku ballaminaysaa marka waa santarka dhexdiisa, waa meel suuqa ah meeshay ku ballaminaysaa oo santarka ah. Santarkii buu ugu yimi. Marka santarka ha ugu yimaado, laakiin saaxiibadda waxay tiri nakeen, meesha waa ku ballamaysay, ma ogtahay, laakiin waxay tiri nakeen niyo, meeshaan ma joogayno, meel buundo korkeeda oo ma garanaysaa lacag iyadaa waxay tahay cindak. Saaxiibkaa waa ilmo yar, qolo Soomaaliyuu la joogaa, lacag fiican ma helo, kaarkiisa waxaa ku jira lacag yar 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 oo kafee hadday ka cabaan maca salaama waa ku daynaysaa. Laakiin iyadu kaarkeedu waa fuul, waa buuxaa. Waxay tiri nakeen, xaggee aadaynaa? Meel heblaayo. Maba yaqaanba meel heblaayadu waa meel buundo korkeeda oo waka ah, malaha reeraha lacagta leh ciyaalkooda geeya oo magaranaysa la isaga baashaalaa. Dabeecaddiisay ka heshay, telefoon bay ku wada hadlaan inta badan, hadalkiisa isaga hadalkiisa ka heshaaba, siduu u hadlaayo iyo waxan iyo dabeecaddiisa iyo qaababkiisayba ka heshaaba saaxiibaddaa, ma fahamti? Oo inay ka hesho ka helitaan baa soo galay markaa. Laakiin isagu ka helitaankaa iyo afaarihiisaas ma ahana, luuqaduu rabaa inuu ku tareerin gareeyo naagtan lambarada waaweyn ka hadlaysa. Waayahay, waxaa dhacday marka waa gabadhii waa soo kaxaysay, meeshii bay keentay. Waa wareeg meel uusan weligii gelin oo kuba dawakhay dee, isagoo dhan waa dawakhay, si kale kuma garatid, dawakhaad caadiya dee, dawakhaad caadiyo dawakhay, ma garat? Dawakhaad caadiyo dawakhay. Wuxuu ku dawakhay meeshaan ay geysay iyo ma garanaysaaye iyo waxan iyo noloshan iyo alaabtan iyo waxan uusan garanayn iyo balaayadan iyo bismillah meeshu siday tahay iyo dadka iyo waxan iyo waa yaaban yahay saaxiibkaa, madaxu isqabtay. Wuxuu noqday bakayle magaalo soo galay, bakayle magaalo lasoo dhexgeliyey buu noqday saaxiibkaa. Qaab allaale iyo qaab uu hadalkiibaa ku dhegay, ma fahamte? Hadalkiibaa ku dhegay, qaab iyo meel wax ka bilaabo iyo qaab uu gabadhii ula hadlo iyo afaarihii iyo wixii oo dhan baa waxay ku noqdeen almucjiza. Nin meel wuxuu soo galay gebigiisuba uusan garanayn oo Ilaahay xaalkeeda og yahay buu soo dhex galay. Ilaahow adaa weyne waaxida, saaxiibka waa wareeray. Cunay Dalabtay. Wuxuu yidhi sug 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 sug, abayhele, maxaa dalbaysaa? Ifahansii marka hore, intaadan wax dalbin ifahansii. Aniga sheeko waxaan dheelaa ah xalaal iyo xaaraam wax la dhaho. Maxaa weeye xaaraanta? Aniga khansiir khansiir iyo hilib hilib dhan xagga dhig. Horta wax hilib dhan xagga dhig. Haye, xataa roodhigaa la kontaroolayaa. Marka roodhiga waxa ku jira baa la kontaroolayaa. Haye, roodhiga maxaa ku jira wey? Roodhigii ninkiiba u tagtay. Waxaa ka cararaysaa waa maxay? Saliid khansiir iyo khansiir iyo isla markiiba dadkaan ma ogtahay, inta badan dadkan waa wax wixii markii wax loo sheego horay wax ka maqlaan, waa dhega fudud yihiin, ma ogtahay. Kii bay dhaheen maxaa weye waxaa midaan waxba lahayn oo iska caadi ah oo saliidaha iyo waxaas ku jirin bay farta ka saartay. Roodhi yar iyo adigu uun xoogaa yar buu qac ka siiyey. Iyadii cunay dalbatay, waxeedii bay cuntay. Waxay tiri waxaan maxaa ku jira, maxaa khaansiir ku diidaysaa? Waa najaasa buu yidhi, waxaan wax fiican maaha. Eg, waa lambarkii koowaad iyo markii koowaad jacayl iyo sheeko kale iyo ma garanaysaa iyo nahnah midna ma jirto. Waa lambar one, the first, waa markii koowaad buu ku bilaabay. Aniga waxaan xaaraan weye. Yaa ku yidhi xaaraan weye? Nebi Maxamed bay igu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markii ugu horreysay oo ay la kulantay buu wuxuu baray Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, magaciisa buu baray oo u sheegay oo yidhi Nebi Maxamed baa noo sheegay oo Ilaahay nooga soo wariyey, Ilaahay baana naga xaaraantinimeeyey. Gabadhii waxay ku dhigtay nebigaa uu sheegaya dhab, nebigaasaa waxaa u diiday, iyadoo Ilaahayba sheekada kuma soo darsane, nebigaasay dhab siisay oo baratay isla markiiba, ma garanaysa, oo hadalkiisa ay ka maqashay. Waxa dhacday marka saaxiibadda war ma gelin, meeshoodii bay iska baashaaleen, waa ka soo tegey. Gabadhii wiilkii dabeecaddiisa iyo inuu yahay nin ma aragtay waxna yeeli kara waxna diidi kara bay aragtay dabeecaddiisa. Gabadhi waaba ka soo heshayba, nin wiilkii waaba ka heshayba. Ka helid macnaha life abay ka heshay. Ka helid waxay ka heshay ka helid life ah oo dee maaragtay aan caadi ahayn. Gaarigaasaa iga leh, maadaama waddadu laba ahayd, aniga taydii xiran tahay, isagaa iga leh, marka saas darteed baan uga istaagay, ma garanaysa. Marka ka helid toosay ka heshay, waa la soo hadashaa. Marka iskuul buu dhigtaa, iyaduna iskuul bay dhigataa, waa la soo hadashaa telefoon 24-ka saac, mar walba waa la soo hadashaa, habeenkii bay la hadashaa. Wiilkii luuqaddii waa ku bartay gabadhii, say tahay buu wuxuu ugu bartay luuqaddii ay ku hadlaysay gabadhu. Awalba haaf buu ahaa, haafkii buu kor uga kacay. Saaxiibkaa say tahay buu wuxuu u bartay luuqaddii iyo gabadha sheekadeedii iyo gabadha afaaraheedii iyo ma garanaysaay. Waa waxa laysku noqday dhiindhiin baa laysku noqday xoogaa. Jacayl baa jira iyadu ay aad u jeceshahay, isaga laftigiisu wuu dareemayaa inay gabadhu jeceshahay, laakiin jacayl isagu uma qabo, ma fahmaysaa? Jacayl isagu uma qabo, laakiin iyadu inay jeceshahay wuu dareemay, ma garat? Bas wiilkaas wuxuu sameeyey marka gabadhii waa un la sii sheekaystaa. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu gabadhan niyahow, wuxuu is yidhi waa ku rabtaaye, uga faa'iidaysta jaaniska oo muslimi. Soomaali maxaa ka taqaanaa? Waaba ku rabtaa. Markuu ogaaday inay rabto buu is yidhi muslimi. Gabadhaa ninkaas wuxuu diidey, wiilkaas wuxuu diidey inay maaragtay dee waa gabar yar oo gaala, ma ogtay. Wiilka gabadha waa la sheekaystaa. Meel baan istaagay, waa iga kala go'day, raalli ahaada, baakin baan yaro galay. Wiilkaasi gabadhii wuu la sii sheeksheekaystay, Aad iyo aad. Laakiin wuxuu kala dhammaan laayahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saan weeye, sheeko noocaasuu kala dhammaan waayey iyo islaamnimuu kala dhammaan waayey, ma garata? Wuxuu u sheegay iyadu intaa malaha dee waa gaalo oo wax badan bay fahamsan tahay oo dhinaca nimanka iyo naagaha iyo sheekooyin noocaas ah aad bay nidaamka ugu xeel dheer tahay. Isagu marka shaqadiisa maaha, waxaana shaqo kuma laha naago naago iyo nidaamkaasna shaqadeeda maaha, ma garan. Marka wuxuu sameeyaa mar walba isagu uu iyada la sheekaysanayo wax adigu xadguduba ma garanaysayey inay adigu damco dee damaca qaab damaca kulama dhaqmo. Iyaduna waa naag iska gaalaa dee. Waxay bilowday marka inay xoogaa de hadday doonto ay galangalato dee, si kale ma si aan sheega ma aqaane oo kale. Marka wuu la hadlaa, aad buu ula hadlaa oo aad buu maaragtay wuxuu ku talagalaa inuu kala sheekaysto oo yidhaahdo annaga diintayadu ma qabto, waa dareensanahay macnaha gabar baa tahay, anna wiil baanahay, laakiin diintayadu ma qabto iyo arrimahaasu kala dhammaan waayo. Gabadhaana waxay 90% waxay kala hadashaa lacag, hanti, xoolo, dhaqaale, afaaro noocaas oo aad u ballaaran bay kala hadashaa iyo meel fog oo dhaqaale ah lacag ku salaysan bay kala sheekaysataa. Isagu shaqadiisu marka lacag maaha, diin iyo waxaasuu kala hadlaa, ma fahmaysaa? Marka wuxuu mar walba wuxuu kusoo celceliyaa aniga haddaan guursado, ma garanaysaa, naag kale iyo inaan xataa xaaraan ah inaan doonto macquul ma aha. Waa kan nidaam sheeko noocaas uga sheekeeya. Iyadana haddii aad gabar kale aragtid oo meel kale ku aragtid, may may buu yidhi, aniga shaqo kuma lihi. Marka qaangaarkeedii baa soo dhow, iyada laftigeeda 18kii baa u dhow oo qariib u ah, isaga laftigiisuna waa la mid. Gebigeeda iyadana waxa uga dhiman dhowr bilood, isna waxa uga dhiman dhowr bilood qaangaarka, ma fahmaysaa? Marka calaa kulli xaal way isku qaangaari rabaan, waana sheekadiina intaa wuu ka dhaadhicinayaa oo nidaam diineed iyo waxaasu kala hadlaya. Gabadhii waxay tiri ninkan diintan iyo waxaan uu akhriyayo, waxaan uu akhriyayo maxay tahay camal, waxaan uu ka sheekaynayo waa maxay? Baaritaan. Isagii marka diinta ma yaqaan, macnaha dhaqan ahaan buu ugu soo koray, dugsi qur'aan baa la geeyey, cilmi dhagood buu korka ka haystaa, aad iyo aad buu barnaamij cilmi dhagood la yidhaahdo buu u xifdisan yahay oo qalbiga ugaga jira. Laakiin saaxiibkaa isagu diin kitaab uu maaragtay gabadhan ku akhriyo iyo wuxuu ku akhriyo ma laha, mana yaqaanba, oo aayado qur'aan uu sheego iyo shaqadiisa maba garanayaba dee, isagii baanba garanaynba, ma fahmaysaa? Laakiin muxuu yaqaanaa oo keliya cilmi dhagood iyo tarbiya islaamiya, fitra islaamiya baa ninkan ku abuuran. Tarbiyada islaamiya reer muslimiin abuu ka dhashay, diintana cilmi dhagood unbuu yaqaanaa saaxiibka. Cilmi dhagoodkaas baa waxay maaragtay kaga adag tahay isagoo kuwa bartay saaxiibkaa. Marka gabadhii waxay ogaatay ninkani dhinaca diinta inuu ku adag yahay. Baaritaan bay waxay u gashay bal diintan saaxiibka uu sheegayo iyo muslimkan uu ku wareershay waa jeceshahay. Marka si xadka ka baxsan bay u jeceshahay, macnaha daqiiqad ma waayi karto telefoon iskoolka intay ku wada jiraan xataa dhag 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 hoos bay. Isagana waxa ku qufulan meeshaan ka imi ma ilaawin, meeshaan ka imi ma ilaawin baa isagana u qoran, ma garanaysaa? Nidaamkaasaa ku qufulan, meeshaan ka imi ma ilaawin baa ku qoran. Xariifkan baraf buu xaaqay, barafkii buu rartay, waa isa saaray, ma fahmaysaa? Kadibna waa dhaqaaqayaa. Adduunya waa taasa, adigu israr, adigu xaaq, adigu israr, adigu saar, macnaha la gudub. Cajaa'ib, adduunya waa taasa, adduunyo waa taasa. Annaga booskaas aanu caqligaa iyo la imaanayno oo faa'iidooyinkaa dhaadheer aan keenayno, Waa uun waxaanu ku keeni karnaa hal pointi oo ah inaanu qabyaaladda uun baan saa u kala miisi karnaa, u rari karnaa, laakiin wax kale oo wanaaga filimka adaa lagu dhahaa. Waa yahay, raalli ahaada. Marka sheekada igala baxday, markaan arko wax wanaagsan oo ay dadku qabsanayaanba, maxaa qabsateen baa aniga niyadda igaga soo dhacda, maxaa qabsateen? Gabadhii marka dhinaca diinta bay xoogaa aad iyo aad u sii dhex gashay oo baaritaan bay samaysay. Tan kale waxay ogaatay wiilkan inuu yahay habeenka aan waxba la awoodsan. Markaan waa la isdhex galay, si fiican baa la isu fahmay. Wuxuu u sheegay inuu reer caddaana la joogi jiray, kadibna uu ka soo wareegay oo reero Soomaaliya inuu hadda la joogo. Reeraha Soomaalida ahina baashaan yari alaabtaas halkaasunbay ku xaaqataa, wax talalalaag tartiibteeda ma garan. Marka barafkuun bay xaaqaysaa, qururux yarna gadaal bay ku shubataayo, waa wax yar bay tararara ka siisaayo, waa daadisaa. Marka sheekaan idin wadaayo yaanan idinka dhex gelin. Waxay ogaatay wiilkaani inuusan waxba haysan, habeenka aan waxba la awoodsan inuu yahay, wax dhaqaalaha inuusan ninkaan heli karin bay ogaatay. Lacag bay siisaa. Marka wuu ka diidaa, wuxuu dhahaa maxaa lacagta ii siinaysaa? May, ma haysatid lacag, ma haysatid. Isna muxuu uga sheekeeyey inuu reer Soomaaliya la joogo, reerkaas Soomaaliga lacagta soo gasha bishii inta soo gasha, si aysan qoftaani ugu xisaabtamin. Horta iskuulka iyadaa ka doonta, iskuulka iyadaa ka doonta. Eeg sidii ma garanaysaa, ilmo yar oo waalidkiis u fiirso, ilmo yar oo waalidkiis raadinayo bay inta iskuul ma dhigtaan. Iskuulkeeda markay soo dhammayso way soo baxdaa, waxay aadaa saaxiibaddaa iskuulkiisay aadaa. Baabuur yaroo waxay wadataa nooca yaryar oo carruurta ah oo nac dhaha oo aan 30-ka dhaafin bay wadataa. Halkaasay luuqluuqya u soo martaa, say u hayso. Magaaladuna waa weyn tahay, waana kala fog tahay. Say u hayso bay dhag siisaa, abayhele waa u timaadaa, si kasta ha u soo martee. Isna waa sugaa, waa qaadaa. Marka waxay geysaa xaafaddii, iyadaa qaada oo xaafaddiisii geysaa. Xaafadda dadka joogay Soomaali maxaa ku taqaanaa? Naagtan gaari yar oo qaali ah, waa gaarigay wadataa, waa gaari yariis ah oo aad u yar, haddana qaali ah bay wadataa. Oo marka saa loo fiirsho dee, acuudu billaah, gaalada cadcadoo waaweyn baan wadan, ma fahmaysaa? Marka Soomaalidu il gaaray ku fiirisaa gabadhan wiilkan inay wado. Isla markii waa la isu sheegay qolo marka ay deris ahaayeen isaga, ay deris ahaan jireen oo Soomaali ah oo ay isku deegaan ka yimaadeen weeye qoladu la joogaa. Ma aha qolo macnaha qaraaba qansax uu kula jooga maaha, waa qolo waryaa ina hebel maadigiibaa allah hooyo aabbaye ka waran dadkii yaa la joogtaa, gaalaa ku haysa. Gaalada maxay tahay? Annaga maa noo soo wareegtid iyo diyaar baanahay iyo ma garanaysaa, oo ina hebel hebel u garanaya aabbihii iyo hooyadii iyo meeshuu ka soo jeedo iyo garanaya, oo ay isku deegaan yihiin, laakiin aysan qaraabo ahayn, qaraabo aysan ahayn weeye qolada uu la joogaa saaxiibka oo meeshaan gurigan kula sugan yahay. Almuhim magaaladiina xaafaddiina way baratay ninkan noloshiisa iyo qaabkiisa iyo gabadhan iyo gaarigan maalin walba lagu keenayo oo dee aan lahayn nafska lahayn. Gabadhaani subaxdii jiifkay ka kicisaa, ma kacday, istaag inakeen, waa soo qadintaa oo waxay u soo qadintaa inay isaga kaxayso. Hadda hadalkayga u fiirsada, waxay u soo qadintaa gabadhaasi inay kaxayso oo u kaxayso iskoolkiisa inta geyso inay ka timaado. Intaasay u qadimaysaa, qadimaad oo alasayd u qadimaysaa, ma garata. Isaguna wuxuu kaga sii harayaa iskuulkiisa. Xaafadoo dhan waa laga ogaaday. Lacag bay siisaa. Marka lacagta ay siiso Buu wuxuu u tegey masaajidka, wuu soo qaatay, wuu cunaa. Hooyadiis iyo aabbihiisna xaaladiisa waa ogyahay. Aabbihii inuu bartii fadhiyo oo kabaha tolayo oo uusan shilin habeenkan waxa la awoodsan uu yahay oo uusan wax badan heli karayn, wax yar mooyaane, buu ogyahay. Marka wuxuu la hadlay nin shiikhuu la hadlay. Ninkii shiikhaa wuxuu ku yidhi, "Shiikhow, gabar yaroo oo aan iskuul lahay baa lacag isiisaa, aabbaheedna uu lacag badan haysto oo dhaqaalo badan uu aabbaheed haysto. Waxay isiisaa lacag, lacagta isiisaa waa lacag badan. Lacagta ay isiinayso waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay noqoto, ma garanaysaa, waxaan hooyaday u diri karo, waxaan aabbahay u diri karo baa laga yaabaa inay noqoto. Marka hooyaday iyo aabbahay mau diri karaa?" Wuxuu yidhi, "Taa cuntid yaa ku siiya?" Ninkii shiikhaa, "Adigu taa cuntid yaa ku siiya oo aad biilka ka dhigatid?" Wuxuu yidhi, "Waxa isiiya dee waxa isiiya, ma garanaysaa, iskuulka iyo dee adu gaaladay siisa. Maxaa farqiga u dhexeeya?" buu yidhi. Macnaha caqli ahaan buu u tusay caqligiisa, si psychology ahaana buu u daweeyey. Wuxuu yidhi, "Cunada aad cunaysid adiga, kharashkan aad cuntid yaa ku siiya? Sow lacag ma cuntid? Ha, yaa ku siiya?" buu yidhi, "biilkaaga aa cuntid?" Wuxuu yidhi, "Waxa isiiya gaaladaa isiisa." "Okay, gaashaan yarta ah oo iskuulka kugu dhaqaalaysa oo ku ogaatay inaad miskiin reer tamareeda tahay iyo gaaladaa kale farqiga u dhexeeya ma ii sheegi kartaa?" buu yidhi. "Maxaa farqiga u dhexeeya?" "Waxba uma dhexeeyaan." Wuxuu yidhi, "Marka iyaduna way ku siin kartaa, waad ka qaadan kartaa adigu, adiguna waad siin kartaa, ma fahmaysa? Iyaduna way ku siin kartaa. Hadday kuu aragtay inaad tahay miskiin yar oo baahan oo dhallinyaro ah oo ay adiga, ma garanaysaa, wax ku tarayso, dee adeer inaad, ma garanaysaa, diidid maahe, ka qaado. Hooyadaabaa sheegtay, ayeeyadaa u dir, meeshaad doonteed geeya lacag." Cunugii yarka ahaa waa yahay buu yidhi. Wuu farxay. Wuxuu qaatay go'aan inuu u diro hooyadiis, inuu u diro iyo aabbihiis inuu u diro buu go'aan ku gaaray. Lacagtii gabadhii lacag buu ka qaatay. Hooyadiis maalinkaas wuxuu u bilaabay biil iyo aabbihiis biil buu u bilaabay. Lacag buu siiyaa, waa kan hoo hooyadiisu lacag u diraa. Gabadhu lacag bay iska siisaa. Lacagta ay siinaysaa ma aha lacag yar, maaha, waa xad dhaaf, antala dhaaf ma taqaan, waa xad dhaaf. Lacag xad dhaafa bay siisaa oo tiradii ka badatay oo aysan u kala aaba yeelin, shalay baa siisay iyo daraad baa siisay iyo wuu haystaa iyo ma haysto, iyada shaqadeedaba ma ahee. Niyadda waxa kaga jira waa baahan yahay. Inta kaarkeeda lacag ka soo saarto bay siisaa oo u keentaa. Kaarkeeda lacag uga saartaa, waa siisaa, waa uga soo saartaa, waa siisaa. Isaguna toos buu aabbihii ugu diraa. Waa wada hadlaan marka aabbihiis, "Warnin, xaggee kuu jabtay?" Markaasuu, "Aabe, Ilaahay baa ii nimceeyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nimcaan helay," buu leeyahay. "Nimco baan helay, aabe." Wiilkii aabbihiis iyo hooyadiis buu halkaa wuxuu ugu bilaabay waxtar waali ah. Gabadhii yaraydna weli waa jecesha oo waatan dhaqaalaha aan kala sooca lahayn oo aan nefiska lahayn siinaysa, ma garan. Wuxuu sameeyey marka, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meeshiisuu joogaa wiilkii yaraa waa wuu sii horumaray waxbarashadiisii buu wuxuu u helay niyad uusan awal u heli jirin iyo niyad uusan u hayn iyo dhaqaale uusan ninka xariifkaani heli jirin buu helaa. Qoladii qaraabada ay ahaayeen, qaraabo maaha, qoladii uu guriga la joogay oo ahaa dad macnaha runtii ah deriska, ma aragtay, Soomaalida qaar baa waxay dhahaan deriska iyagii xalaaleed. Wiilkan isagoo xataa interview ka qalqaldan yahay, wax ka qaldan yihiin, dadkani waa dadkii dhisay oo gacanta ku qabtay.
Noloshan uu ku jiro 90% reerkaana gacanta ku qabtay. Reerkaana deris bay ahaayeen oo abka ab ah, macnaha waa deris ilaa ka awow ka awow deris ahaa. Waa deriska ay Soomaalidu tidhaahdo deriska yagii xalaaleed, waa deriska xalaasha ah. Qolyahaas baa gacanta ku haya wiilkii. Marka gabadha odaygu uu qabo, odaygu waa oday xoogaa maaragtay, nin xoogaa dhalinyaro ahna waa yeelay. Adigu waa iska nin xoogaa da'yara weyn oo dhalinyaro maaha, laakiin adigu waa raggaa 55, 56da ku jira weeye odaygu. Gabadhaa yar xoogaa, gabadha iyo xariifkan hooyadiis saaxiib bay ahaayeen. Iyadaa la talisa. Marka waxay tidhahdaa, "Waryaa, aabbahaa meeshu fadhiya ma garan? Haa. Aabbahaa noocu ahaa ma garanaysa? Haa. Aabbahaa shaqaduu haya ma garanaysa? Haa. Waa inaa ka saartaa, waa inaa wax barataa, si kale ugama saari kartid. Waa inaa wax barataa, waa inaa u shaqaysaa, waa ina ma garanaysa." Marka sharcigii baa lagu dhaga adayga ninkan, maadaama berigii hore interviewgu uu nacas ka noqday, markii dambe oo reerkaani ay gacanta ku qabteenna uu u toosay oo u fiicnaaday oo ma garanaysaa, ciyaalnimaa lagu xeerinayay. Markii dambe ugu dambayn sharcigiisii gacantay ka saareen gaaladii. Waa goorma? Waa markii uu qaangaarayay oo qaangaarkiisii dee taagan yahay, qariib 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 uu yahay. Waa meel uusan aabbe uga dacwoon karin, hooye uga dacwoon karin, waxba uusan cid uga qaban karin oo kale baa gacanta laga saaray sharcigii. Dhakab, gabadhii buu tegey, "Sharcigii baa laysiiyey." Wah, sharcigu muxuu yahay? Abbayheelley maba fahansanaba ninkan bilaa sharci weeye iyo nahnahdaa iyo filinkaasba adaa lagu dhahaaba, saaxiibadda xeerkaasba ma taqaan, waxaasba iyada shaqadeeda maaha, ma garata, jadwalkeedaba maaha. Laakiin sharcigaa qaadatay muxuu yahay hadda? Sharci baan qaatay, waa kan, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Gabadhu marka diinta Islaamka bay fara kulul ku haysaayo, waa barashay ku jirtaa, khadka internetkaasay ku jirtaa habeen iyo maalin. Wax dhuuxow mataqaan, wax dhuuxow waxay dhuuxaysaa abahele khadkiibay waxay dhuuxaysaa, macnaha diintii bay dhuuxaysaa. Waxay rabtaa inay diinta barato bay rabtaa aad iyo aad. Diin dhuuxow bay ku jirtaa inay diinta barato oo diinta ay bal diinta Islaamka ay tiraahdo, diinta Islaamku maxay tahay, noocee tahay, waa diin see ah, bay ku jirtaa. Wiilkii sharcigii markii saa loo siiyey oo gacanta laga saaray, isla markiiba wuxuu yidhi, "Hooyaday iyo aabbahay, hooyaday iyo aabbahay waa inaan soo arkaa." Waan aqaan gaaraya. Hooyaday iyo aabbahay waa inaan soo arkaa iyo walaalaha yaryar. Aabbahay nin miskiina buu ah. Marka gabadhan jacaylkoodii xadkuu dhaafay dhaafay. Waxay og tahay inay dhaqaalo badan leedahay oo hanti aad u fara badan inay leedahay oo aabbaheed uu keligeed dhalay bay og tahay. Xariifkaanna waa ku jeclahay iyo nahnah bay kala dhammaan weyday. Wuxuu yidhi guur. Guurka waxay u qaadatay inuu xoolaheeda u socdo. Waa fahanti sooma? Xoolaheeda inuu u socdo bay u qaadatay oo ninkani uu xoolodoon yahay. Waxayba ogaatay diinta Islaamka sababtay u baaraysaaba waxay tahay, isagu wuxuu yidhi markay xooladoon bay u qaadatay oo reefs bay uga baxday, baashaal iyo aynu wada degno iyo qaangaar baan noqonnay iyo dhahabdhahab noocaasay ula timi. Laakiin wuxuu yidhi, "Maya, maya, annaga guri ma wada degi karno." Dee waxa weye ilmahaan dhallaa wacallay noqonayaan, ilmaha inagu aan dhallo wacal bay noqonayaan aan aabba lahayn, marka ma dhici karto abaaye, waa inaa isguursanaa camal. Guurkana iyadoo cuqdad bay ka qabtaa, cuqdadaasoo ah xoolahaagu ku socdaa, ma fahmaysaa? Xoolahaagu ku socdaa baa iyada ka dhaadhacsan. Laakiin ningaan xoole iyo waxaa filinkaasba maba ogaba xataa isagu markaas in Naagtu hadday xoolo leedahay ama ninku xoolo leeyahay oo isguursadaan, hadday kala tagaan inuu xoolaha yeelanayo, xataa filinkaasba maba ogaba, maba jaqsan, filinkaaba ma yaqaanba, isaga kamaba dhaadhacsanaba. Iyada uunbaa dhinaca diinta barasho ugu dhaqaaqday. Gabadhii waxay ogaatay isagoo markaa raba inuu safro bay waxay ogaatay in uu ninkaani macnaha in macnaha shareecada islaamka, diinta islaamku, ninku haddii uu dhinto inuu dhaxlo, laakiin haddii ay ninka kala tagaan inaysan xoolaha lahayn naagtu ama ninku inuusan xoolaha yeelanayn, oo barnaamijkaas diinta islaamku inuusan shaqo ku lahayn, ee gabadha xoolaheeda iyadoo ay leedahay, ninkuna xoolihiisa inuu isagu leeyahay, waxa uu ka siiya mooyaane. Bay soo ogaatay. Muslimna maaha uun, waa sheeka baaritaan baa la yidhaahdaa, iyo gaalada filimaadkooda ah baaridda. Filimaad waxaa jira nidaamyo gaaladu baaritaan waxa la dhahay aad uga horeeyaan, wax ogaansho inay baaraan waxani see yahay. Diinta islaamka may qaadan, laakiin dhaqanka diinta islaamka waa la fiicnaaday, khadad dhinac badan bay ka eegtay, barnaamijkaasna way soo ogaatay. Wiilka waa safraya, lacag buu xoogaa isku urursaday, lacagna waxa siisay islaantii habareertiisa ahayd oo uu guriga la deganaa, oo dee macnaha haysay, hooye ahaanta u haysay iyo qaraabanimada ku hayay, oo markay soo kaxaysanayeen iyaga laftigoodu dhaqaale kuma qabaan, oo marna waxa weeye wiilkan deris baan ahayn iyo waa naqaanaa iyo qaabkaasay ku kaxaystaan Soomaalidu ilmaha, marna waxay ku soo kaxaystaan qaraabaan nahay, waxay ku kaxeeyeen qaraabaan nahay. Sidaa daraaddeed dhaqaale kuma qabin oo dhaqaale laguma siin jirin, laakiin waxa ay heli jireen uun isaga biilkiisa baa loo soo diri jiray, isagana iskuulkiisaa loo dhigay. Marka waxay ku tiri ninkii bay waxay ku tiri niyahow, gabadha qabay bay waxay ku tiri, niyahow, ninkan waa naqaanaa, reerkoodana waa naqaanaa, xaq badan bayna dadku isku leeyihiin, lacagta ma garanaysaa miskiinkan innaga biil ahaanta laynagu dhiibo, haddaynu ku sadaqaysanna ka waran, lacagtiisana aan meel u dhigno. Hadda hadalkaa u fiirso. Islaantan go'aankaasay gaareen. Lacagtiibuu ninkiina wuxuu la qaatay, go'aan buu la qaatay. Waxay dhaheen aynu odaygii marka waxaa xanuunsaday isaga aabbihiis, marka ay saa leeyihiin islaantu ayuutay u gashay. Soomaalida cajiibkaa fiiri, gaala waxaa ma taqaanayaa, ayuutay u gashay ama hagbad hadba kaa tidhaahdid. Lacagtii ay isaga biil ahaanta loo siinayey bay hagbaddaa ku listaa, ku miisataa, dalaq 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 dalaq. Hagbaddii bay qaadatay. Hagbaddii ay qaadatay, xariifkaana sharci helay, waa tegayaa, inaan hooyo iyo aabbe soo arko waa waajib. Gabadhu lacagay siisay buu haystaa oo xoogaa fiican oo tigidkana uu ku goosan karo, iyaga markuu tagana uu waxsan karo. Waxay tiri islaantii, lacag maxaa haysataa? Wuxuu yidhi intaasoo lacagan haysataa. Waxay tiri lacagaa leedahay baan kuu hayaa. Maxay tahay lacagtaan leeyahay ayay haysaa? Way u sheegtay. Waxay tiri lacagtaasaan meel kuu dhigay, waana tan, intaasoo lacagaan kuu hayaa oo ayuuto ah oo meel kuu taalla, waa tan, lacagtaana qaado. Wuu qaadan waayey. Macnaha waxay ku noqotay ashqaraar iyo wax la dhaho amankaag bay ku noqotay, amankaag. Lacagtiibuu qaatay, tigidkiisiibuu goostay, gabadhiibuu wuxuu ku yidhi walaalay waa baxayaa, markaan waa duulaynaa, waa duulayaa. Xagee aadaysaa? Waxaan aadayaa, iyada laftigeedu waa gaal kale, ma ogtahay, ma oran karo ilaa dee xariifkan looma ogola dalka inuu tago, balaayo iyo baas buu ka sheegtay, ma ogtahay, ma oran karo waddankii baan ku socdaa. Gaaladii iyadii laftigeedu wuxuu ku yidhi Etoobiyaan tegayaa. Maxaa dhacay? Itoobiya waxaa imaanaya aabbahay baa iigu imaanaya, aabbahay baan soo booqanayaa, wuuna xanuunsan yahay, inaan soo arko weeye. Wa sheeko maaragtay yar oo dee sheekooyinkeena aan dhisan jirnay haddaan Soomaali nahay buu xariifkaan dhistay. Waan soo arkayaa buu yidhi, aabbaan soo arkaya, waa kan. Waxay tiri adiga lacag ma haysatid.
Ma garanaysaa? Wax lacag ah ma haysatid oo dee waxaa iska tahay iskan yaroo reer tamareedee, tigidki iyo waxaa iyo dee yaa kaa bixinay. Markan ninka iyo naagtan, ninkan iyo naagtani markan waa jacaylkooda xadku dhaafay, waxa ma kala qarsadaan, laakiin nidaamka iyo systemka uu u sheegayo uunbuu taasuunbuu ka qarinayaa, taas buu ka qarinayaa ah, ma garanaysaa, safarka inuu Soomaaliya u socdo uunbuu ka qarinayaa. Waxay tiri tigidkan kaa caawinayaa, laakiin shardi 20 beri ka badan ma maqnaan kartid. Haye buu yidhi, tigidka anaa kuu jaray. Wuxuu yidhi tigidka waa jartay, tigidkii waa jartay. Ilaa tigidka uma sheegi karo oo Soomaaliya weye sax. Soomaaliyana isagu kuma oranayo, wuxuu leeyahay Etoobiya balaayaa ka dhacday, iyadii baa immigrationkii caadiga ku noqotay, moogtahay. Muu oranayo marka waxaan ku socdaa Soomaaliyaan ku socdaa kuma oran, ee Etoobiya ku yidhi waan ku socdaa. Adiga calaa kulli xaal waxay tiri waayahay, haddaa wax u baahatid, ilaa maalmo ka hor bay xoogaa lacaga siisay. Aabbaheed wuxuu ogaaday oo aad u og yahay gabadhaasi inay wiilkaa jeceshahay, kamana qariso. Ma fahamtay? Aabbaheed diin iyo afaaraha iyo kalama hadlin, laakiin wuxuu ku yidhi wiilka aad la sheekaysataa oo hebel sow ma aha kii hadda ka hor wuxuu u soo qaatay berigii, ma garanaysaa, uu dhihi jiray kabaha ha ku soo bixin, kabaha barafka soo gasho ha ka tegin, jaakadaada dhaxanta soo qaado. Ciyaalku dhibaatada ay qabaan, gaalo iyo muslim meel kasta ay joogaan qurbaha, waa dhibaatada ugu weyn ay qabaan. Macnaha kama fiirsadaan. Hadda islaantan inaga hortimi oo eyga wadata oo kaamaradu qabatay, macnaha waxay wadataa macnaha dhar dhaxan oo macnaha dee kaliya laaba oo ah dharkii dhaxanta loogu talagalay oo saxda ahaa bay wadataa. Qof kastoo inaga hor yimaadaan wuu wataa, laakiin ciyaalku marka ay baxayaan oo iska feesta feesta iyo wax u baxayaan iskuulka, 90% maaha, laakiin markay xataa iskuulka markay u baxayaan, haddaan la kantaroolin, guriga kulaylka ka jira iyo buuba isaga xisaabtamayaaba, wuu iska baxayaaba, baf banaanka kiyo banaanka u booday baa arkaysaa hadhow. War maxaa la dhaxamoonaysa? Hoos wax kama sito, jaakad xunuu la soo booday, faraha waa ka dhaxamoonaya, kuwii gacmaha waa ka yimi. Adduunyadanna waa adduunka dee tallaagada ah oo aad arkaysaan oo barafku meel walba yaal. Marka meel ciyaar ciyaar qofku uu ku dhex noolaan karo maaha, ma fahmaysaa? Iyo meel ugu soo oroda maaha, laakiin ciyaalku way iska ordaan. Sow maahan buu yidhi marka ninkii kulahaa kabaha ka soo tegin, wiilkan hadda aad la socotid oo maalin walba gabadhii shorkuud bay laysan bay wadataa khatar ah, macnaha markaa laysan bay qaadatay. Oday aan qaado oo maaragtay adeerkay ah daraad baan qaaday. Markaasuu wuxuu igu yidhi, sheekaanu ka sheekeynay, markaasuu wuxuu yidhi batante miyuu igu yidhi, batante, batantihii iyo wax saasuu yidhi. Markaasaan waxaan mooday inuu leeyahay matante, bimacnaa nigis, matante. Show batanta waxaa la dhahaa laysan, waa aftalyaani dabcan. Aniguna waxaan u qaatay batantihii, ma garanaysaa? Marka calaa kulli xaal batantay dadka qaar u yaqaaniin, dad laysan bay u yaqaaniin, dad waxay u yaqaaniin ruqsada gaariga waditaanka kuu saamaxaysa dee inaad gaariga wadi kartid. Marka calaa ayati xaal yaanan sheekada idinku daaline, gabadhu haa baabuurkan oo kaley wadataa maarata. Baabuurkan hadda kaamara waa kaamarada aad ka dhex aragtaan, gadaal maxaa kaga qoran? Bahalkaa yar baa ka saaran gadaal oo saddex geeska ah, intaanu la egyahay, waa gaari yar, bimacnaa kaasoo kale weeye kay ku qaadi jirtay wiilka markii ay 18-ka ka yarayd, kaasay wadatay oo ku qaadi jirtay oo luuq walba kula mari jirtay awal, oo iyadu isagay saaxiib la ahayd, ma fahmaysaan? Hadda laakiin laysan bay sidataa oo gaari weyn bay qaadatay. Saan u socday Gaarigii waaba helay, baabuurkii ay wadatay oo ku dooni jirtay. Almuhim, iyadaa soo qaaday, aylboorkii bay keentay, dhaqaale lacag yarna way siisay. Aabbaheed waa ku og yahay. Haddii 2 maalmood uu arko iyadoo murugsan, wuxuu leeyahay, "Maxaa dhacay? Hebel iyo adiga miya isku dhacay?" Heerkaasuu aabbaheed markaa maraya. Wiilkii aabbihiisu u yimi, wuxuu u yimi reerkii oo is xoogaa maaragtay dee isdiyaariyey, odaygiioo meeshii uu ku shaqaysan jiray ka tegey oo shaqadii kabaha uu ka shaqaynayay ka dhaqaaqay, meel yar oo ilaa magaalada santarkeeday deganaayeen, bartanka magaalada. Waxaa jirta marka xariifkan sababta gabadhaani ay u dhaqaalaynayso Soomaalida, ay sababta ay lacagta ugu ururinayso, sabab baa jirta. Deris ha ahaadaan, laakiin sabab kalaa jirta oo meesha ku jirta. Wiilkan markuu soo tahriibay wuxuu soo maray Libiya. Waa la qabsaday wiilka, waxaa lagu qabsaday tahriibkii, Libiya lagu qabsaday, waa la xiray wiilkan. Aad iyo aad lacag wax ka bixiya oo islaama baa la waayay. Aabbahood, wiilkan aabbihiis iyo hooyadiis iyo ciyaalkoodu magaalada bartankeeda, magaalada ay deganaayeen oo Boosaaso bartankeeda, santarka magaalada bay waxay ku lahaayeen guri. Waxay ku lahaayeen guri. Gurigaas ay ku lahaayeen buu odaygu beec ku qoray. Dhul kalena wuu ku leeyahay oo magaalada xoogaa adigu geesa oo aan kaas ahayn buu magaalada ku leeyahay. Kiibaa u iibsami waayey, wiilkiina waa ka xiran yahay. Gurigiis wuxuu ku qoray beec. Niman ganacsataa baa u yimi, waxaa la yidhi, "Haye, diyaar, waa kaa iibinaynaa." In laga iibsadaa la damcay. Niman deriskii xaafadda ahaa baa la yidhi, "Sabab?" Suu yidhi, "Wiilkaygii baa xiran oo wuxuu ku xiran yahay Libiya, yaa sababtaasaan guriga u iibinayaa. Lacagta loo haystaa waa imisa?" Markaas lacagtu waa yarayd, $4,000. Waxaa la yidhi, "Lacagti waa tanaaniyo, wax falan baa tahay, guri iibintaada maahaane, gurigan aad iibinaysid ilmahaanaa lehe kaleexaa." La yidhi, "Guriga niyo awowka awow waxaa ka dhaxshay, see u iibinaysaa adigu?" Calaa iyo kulli xaal, deriskii isaga deriskiisii oo xoogaa dhaqaalena haysta baa u kacay, deriskii baa siiyey ninkan lacagta oo ka bixiyey. Xaafadda waa laga ogyahay, magaalada dee qaarkeed intii dadkii ma garanaysaaye dee asaluuto asaluuto, ilaa dadna waa dad soo galooti ah oo markaas magaaladaas soo degay, dadna waa dad dee ma garanaysaaye abka ab isu yaqaano, in hebel hebel baa la leeyahay, in hebel hebel, in hebel baa taasi ku dhacday, in hebel baa xiran, in hebel baa la qabtay, in hebel baa intaas ku jira Libiya, intaas maaragtay loo haystaa, lacagtaasaa loo haystaa, in hebel, sheeko noocaasa. Dadkii marka in hebel garanayay, xarfaantaas weeye xarfaanta ninkan lacagta ka bixisay. Maamadaani waxay ka mid tahay wiilka haysaa, waxay ka mid tahay dadkaasay ka mid tahay. Dadku labadaasay u qaybsan yihiin. Dee qof garanaya inay hebel hebel iyo ma garanaysaa asxaab iyo qaraabanimo iyo ma garanaysaa, laakiin qaraabo ahaanba ma ahayn, dad u gartay, ma garanaysaa, ninkaa hebel hebel ahay gurigaas uu dhaxalka ku helay, xoolana isaga keliya uuba ka haysto, maantana fiyaale iyo u ah, ma garanaysaa, u noqday, Ilaahay uu magaaladii soo gaarsiiyey, bartankeediina ka dhigay. War guriga ayaan laga gadin baa la yidhi niyo. $4,000 jagac fagac, 4,000 waa la baxshay. Horta sidaasaa berigaa lagu baxshay. Maamadan marka haysaana way ogeyd, cid walbana way ogeyd. Wiilkaas marka aabbihii lacagtii uu isaga ku baxshay maahane, lacagihii uu usoo dirayey buu meeshii uu ka shaqayn jiray inta kaga tegey buu wuxuu samaystay dhaqaalo yar samaystay. Islaantuna waxay iska ahayd guri joog, 9 carruura dhashay oo ilmaba ilma uu u dhiibay. Islaantii carruurtiibay iyaduna haysaa, isaguna shaqo yar buu bilaabay.
Ilaahay marka magaaladii buu u soo gaarsiiyey, macnaa magaaladii maaha, suuqiibaa xaafaddii Ilaahay u soo gaarsiiyey, oo nimankii guriga u gadaayey wixii ay ka fekerayeen oo ahayd macnaha sharafta u ahayd waa Ilaahay oo ay lahaayeen war gurigaan ha gadin, suuq buu ku yaallaaye, Ilaahay dhab buu uga dhigay. Suuqii derbigii gurigaa laga kiraystay. Marka odagu markaa waa ladan yahay, shaqadii waayadii hore uu ilmahan kusoo korsaday iyo ka teg. Wakaa ninkaani waa yimi. Ninkan isaga laftigiisu markaan waa markuu sharciga helay oo wax yarba dee xilli uu xataa ka kabto oo uu kaga kabto oo uu wax u qabto ma joogo, laakiin inuu hooyadiis oo aad xanuun ugu ogaa oo xanuunsan jirtay. Dumarka qaar baa markay uur yeeshaanba horay ka xanuunsada. Hooyadiisoo nooca ahayd uu yaqaanay oo uu xanuunkaa ka ogaa ayuu ma garanaysaay ku soo degdegayay. Almuhim, ninkaasi waa yimi, Soomaaliyu yimi, waa noqday. Marka hooyadiisna waa soo arkay iyo aabbihiis, waa soo laabtay, Yurub buu ku soo laabtay. Wuxuu la kulmay gabadhii baa marka dayn weyday, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax. Gabadhu waxay jeclaysatay inay diinta Islaamka qaadato bay jeclaysatay, oo gabadhu ay muslinto, laakiin weli ma muslimin. Xariifkaani markuu gabadhii ay timi oo uu yimi oo gabadhii ay dib isu arkeen, waxay tiri, niyahow, waxaan rabaa inaan muslimehe, ee see u muslimaa? Dee ashahaado buu yidhi, madaxaana naga dabool. Gabadhii waa yahay bay tiri, isagii baa shahaadada u qabtay, waa ashahaadatay. Gabadhii waa muslim, laakiin waa muslim uu isagu og yahay bes, waa muslim isagu og yahay. Waxay tiri, aabbahay waxaa laga yaabaa inuu dhibaato ii geysto, waa kanbaba adiga calaa iyo kulli xaal sidii Carabta oo kale baan ahaanayaa bay tiri, madaxaygu hay qawanaado iyo gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood oo kale madaxaygu waa ii qaawanaanayaa, laakiin aniga saasaan muslim ku ahay. Yaa ii diiday aniga haddaan ashahaatay soo muslim maahay? Haa. Qaybtii asturaadda daaqadda ka baxday. Marka gabadhii waa muslintay. Meeshaas kaamaradu haysaa waa haddaad diiday orod ila meerayso yaa. Calaa ayati xaal, gabadhii waxaa dhacday inay gabadhii sidii ku muslintay oo gabadhii sidii ay muslim ku noqotay, ma garanaysa? Ahay, gabadhii sidii bay ku muslintay oo muslim ku noqotay, shahaadadii ay ku qabsatay. Gabadhii markaa ay muslintay kadib wuxuu yidhi waa isguursanaynaa. Wuxuu ka baqayaa marka reerkii uu la joogay oo la deganaa oo islaantii gacan qabatay, ma garanaysa? Islaantii gacan qabatay wuu ka baqayaa, oo wuxuu uga baqayaa in aabbaheed, aabbihiis iyo hooyadii iyo la yidhaahdo naag buu guursaday gaalaha. Ilaa gabadhii diiday, gabadha waa jecel yahay, iyaduna waa jeceshahay, guur ka ogolaatay, macnaha guurkii ka ogolaa muslintay. Wuxuu diidayaa in, ma garanaysa, islaantii uu tegey, wuxuu yidhi dhegeyso, gabadhan waa ogeyd inay anoo iskuulka, ma garanaysaa, bas raaca inay iyadu ii gargaari jirtay oo doon soo dooni jirtay oo xagga waa ogeyd. Haye, maantana inaan guursadaan rabaa. Islaantii baayo hoognay, ma naagta gaalada ah? Mayuu yidhi, gaala maaha, waa muslim. Masaajidka ma geysi, masaajidka ma geyne, way ashahaadatay oo anaa shahaadada u qabtay, way ashahaadatay. War waxay tiri, niyahow, waxaas u malayn maayo in lagu muslimee, masaajidka gey oo ma garanaysaaye dee waa inay ay noqotaa in culimo ogaato oo sheeko noocaas. Wuxuu yidhi culimadu diinta ma lahee adigu. Calaa kul xaal, wiilkii go'aan wuxuu ku gaaray inuu magaalada inta ka tago meel kala geysto oo gabadhii niqaab buu u xiray, waxbuu u xiray. Marka gabadh isagii laysankii buu qaatay waddanka, baabuur buu wataa, baabuur kala kacsan, kala kacsan, kala kacsan oo aabbaheed lahaa bay gacanta ka gelisay.
Baabuur aabbaheed lahaa buu wataa oo inta u geysay aabbaheed ay tiri, "Aabbe, waxaan rabaa hebel laysankiibuu soo qaaday, wuu guulaystay, maadaama uu guulaystay waxaan rabaa gaari ma laha, anaana ku qalqaaliyey, ma fahanti, gaarigaygan inaan siiyo iyo inaa gaari siisid." Suu yidhi kaasi halkaa ku xeraysan, mid meel ku xeraysan. Wuxuu yidhi, "Waxa iga yeelin, wado." Ma garanaysaa? Odaygii gaalkaa wuxuu yidhi, "Gaariga wado, dhibaato haddaad keensatid waa kugu adiga, laakiin ogow qof ha ku qaadin, dembi haddaa ku geshid anaa lay imaanaya, dembi ha ku gelin waxba, ma garanaysaay, naftaada u taxadar. Gaarigaas waa gaari orod badan, waa gaari qurux badan, qurux badan, gaarigaas waa gaari orod badan, waxaad samaysaa naftaada uga taxadar, tartiibna u soco, laysanka yaan lagaa kala jebin, laysankaaga u nax." Oday gaariga marka saasuu ku wataa, iyadaa siisay, laakiin odaygaa gacanta ka saaray, laandheero weeye. Gaarigii buu kaxaystay, runtaasuu sii guray, magaalo kaluu tegey, yaray is yaqaaneen buu la hadlay oo caraba. Kiibu wuxuu yidhi, "Wadaad iigee." Wadaad Soomaali baa loo geeyey, shiikh Soomaaliya baa loo geeyey. Shiikhii Soomaaliga ahaa oo loo geeyey, meeshaan waa iska adduunya moogta, shiikhii Soomaaliga ahaa loo geeyey, luuqadda waddankuu kula hadlayaa, wuxuu isaga dhigay Muslim, Eritreyaan muslima. Isna ma weydiin Soomaalinimo, yaa tahay, Soomaali miyaa tahay, muu oran, waxba muu oran, laakiin wuxuu yidhi xoogaagiisa lacagtaa bay u laabeen, dee nin Afrikaana oo gabar caddaana wata bes buu isaga dhigay. Waana sax oo waa nin Afrikaan oo dee gabar caddaana wata, laakiin Soomaalinimadii buusan u muujin, adeerow Soomaali baan ahayo kuma oran. Gabadha ninkaasaa u geeyey, ninka waxaa u geeyey wiilka carabka baa u geeyey oo ay saaxiibka ahaayeen. Gabadhii dhakab meher buu ku dhejiyey, bahal meher ah buu ku dhejiyey. Gabadhii meher markuu ku dhejiyey, maxaa ku xiga? Inay meel wada degaan baa ku xigta. Dee meel bay wada degeen. Macnaha masiibada ugu daran oo ugu cajiibsan oo ugu yaabka badan waa tan. Marka masiibada ugu yaabka badan waa tan. Dadkii gabadhii ninkii markii awal waa la ogaa magaalada, ninkaana lamaba, gabadhaan ninka dhalayna maba la yaqaanba oo magaalada lagama aqoon. Markuu guursaday oo gabadhii meel la degay baa la yidhi wiilkii yarka ahaa oo inay hebelaha, dee intii garanaysay inay hebelaha, wuxuu guursaday naag caddaan ah. Waxaa sheekada bilaabay reerkii oo iyagu ka xun naagtan caddaanka ah, laakiin uu ku leeyahay, "War waa muslim, gabadhu way ashahaadatay, waa muslim," buu ku leeyahay. Laakiin iyagu markaas aan aaminsanayn meel waadax ah inuu ku mehersaday. Reerkii baa waxay sheegeen ninkaani gabadhan inuu dhalay ninkaas la yidhaahdo hebel hebel oo bilyandheerka ah, inuu gabadha dhalay bay sheegeen, oo magaaladii dadkii oo dhan baa ogaaday. Wiilkii yaraa waxa shaqo laga siiyey oo wiilkii yaraa uu shaqo ka helay kambani weyn oo uu leeyahay odaygu baa shaqo laga siiyey. Shaqada uu ka helay ma aha shaqo macnaha mas'uuliyad iyo ku jirto ma aha, laakiin odaygii gabadhii baa waxay tiri, "Shaqo codso." Odaygu wuxuu yidhi, "Wiilku muxuu ka shaqeeyaa? Shaqada innaga ha inoo soo wareego." Shaqadii codsaa la yidhi, magaciisu odaygu arkay, dhagdhag horaa looga saxeexay shaqada, hadal la'aan shaqadii baa wiilkii qoorta loo geliyey. Wiilkii shaqadii uu ka shaqeeyaa, shaqaalu u yahay, baabuur buu wataa. Baabuurka uu wataa waa kii odayga laftigiisii buu wataa. Meeshii gaalada Soomaalidu waa iska itixaan, gaariga taarikiisa dhag waa la qoray, waddankaana wax kuma qarsoona, waa la qoray, taarikadiisaa la qoray, waa la ogaaday waxaa ku qoran hebel hebel, gaalkii weynaa Baa ku qoran gaariga uu xariifkaani wato. Yaa oo gaalka gaarigiisii buu wataabe, gabadhiisii buu qabaa, oo ninkaan isagaa yeeshay baa la yidhi. Marka halkaana waxaa ka bilaabatay sheeko kale oo iyaduna yaab leh oo markaa maqashaan madaxu idin weynaan doono. Ninkii nin wadaada baa u yimi, waa loo soo tilmaamay, waa la hadlay. Gabadhu waa sideedii, surweelkeedii bay sidataa, waxeedii bay sidataa. Wiilkii yaraa xaafadoodii buu ka gubtay, dhinacii xaafadooduu ka gubtay, aad uga gubtay. Reerkii wanaajiyey oo markii hore dee wanaajiyey, marka dambe may xumayne, weli xumaan bay u diidayaan. Markii dhinac laga fiiriyo xumaan iyagu kama wadaan iyo inay wiilkan yarkaa xumeeyaan iyo ma aha, oo awalba isagoo gaala haysato oo bay soo gacan qabteen oo heer fiican soo gaarsiiyeen, moogtaa xumaanna uma quuraan, laakiin naag gaala abuu guursaday, taasaa iyaga waxay ku tahay nabar ku ah. Naag gaala abuu guursaday baa nabar ku ah. Waxa dhacday marka reerkii aabbihiisay la hadlaan, hooyadiisay la hadlaan, cid walbay la hadlaan. Waa u sheegeen dadkii ehelkii iyo qaraabadii iyo ummaddii bay waxay u sheegeen xariifkaani naag gaala ah oo mudhaa iyo gacantaas oo qaawan inuu guursaday oo uu guri la joogo. Dee ma guursane, ay guri u joogto. Wiilkii sinuu ku dhex jiraa. Odaygii wuxuu yidhi xoolahaagii ma rabo, wiilkii xoolahaaga ma rabo, xooggaaga ma rabo, kuma dhalin, dayraa iga tahay dayro, weligay xooggaygaan ku shaqaysan jiray, noloshaydaan ku noolaa, khalaas. Maantana shalay waaba liitay, maanta derbigu gurigayga derbiyadiisaanba lacag ka helaa. Sheeka ay keentay, xoola aad leedahayna ma rabo, xalaalla kuma noolid, nin sina ku dhex jiraa tahay. Muusa bidiin Ciisa bidiin camal, macnaha diintaada iyo isku shaqo ma nihin maandhow, khalaas hay sheegan aabbaha maahi. Wiilkii aabbihiis ma ogolo inuu la hadlo, hooyadiisuu la hadlaa. Hooyadiis wuxuu yidhahdaa hooyo wallaahi waa muslim xaaskayga. Halkaa waxay u dhigatay islaantu, maxay garbasaar u qaadan weyday? Hooyo reer anigu ma la joogi, gabadhooda weyn masarka ma xirato. Waa kan muuqaaladeedii, sawir buu ka soo qaaday. Sawiraa guriga markaad joogtay ka qaaday baa aniga i tusaysaa. Hadda waana runoo markii dhinac laga eego xaafadda caadiga ah iyagoo jooga kamuu qaadine, suuqa bartankiisu kaga qaado. Maamadana waxay aaminsan tahay gurigu kaga qaaday oo gabadhan sawirka wuxuu kaga qaaday guriga bay isleedahay, balse guri kagama qaadine, waa xaqiiqo dhabahoo suuqu kaga qaaday oo gabadhu sidii u labisata weeye. No bay leedahay islaantu, waryaa ma ina hebel hebel adoogaa iyo adigaba allacda, ma ina hebel hebel baa aniga i leedahay sidaasay ku joogtaa macnaha oo duurka ku maraysaa oo ku qaawan tahay. Waryaa joog bay tiri, aniga ben hay sheegin, tolaayo tolaayo, ma hebel hebel oo aan garanayo, ma hebel heedhe hebel, ma hebel gabadhiisii iyo heblaayo baa saa noqon karta, raalli ahow. Waana isagu, laakiin wuxuu ka hadlayaa waa xaqiiqo dhab ah, gabadhu waa qaawan tahay macnaha gabadheedu, gabadhu surweel iyo mid baa suuqa ka gashay macnaha oo qaawan, taasuu ka hadlaya isaguna, taasuunbuu usoo duubay oo usoo dhigay. Adiga si kasta ha ahaatee, islaantii baa ka hari weyday. Islaantu waxay isleedahay wiilkii yaraa adigu aad tarbiyaysay oo horumarka gaarsiisay oo maanta horumar iyo qiimo gaaray naag gaala ah, subxaan Allah, ugu yaraan naagta ha muslimiyo. Marka maamadii baa u yeerta, waxay tirahdaa maandhow anigu waa kula rabaa gabadhan, laakiin muslimi, gabadhu ha muslimto bay leedahay islaantu, maandhow gabadhu ha muslimto. Maamadii iyadii baa tashkiil bay ugu dhaqaaqdaa wiilka, waa tashkiilinaysaa, si kalena ma rabtee, waxay rabtaa bal wiilkaa yarka ahi inuu gabadhaas muslimiyo. De ilaa guri bay wada joogaan oo naagtii waa la degan tahay, gabadhi yarta ahayd ninkii waa la degan tahay, Dhibaataa ka taagan. Waatana hooyooyinkii waa kuwa kana saasay u dhiban yihiin. Gabadhaa arkaysaan halkaa maraysaa waa gabar muslimada oo xijaaban, ilmaheedii bay wadataa. Saasoo kale ay rabtaa inay gabadhu islaantu inay gabadhu isu asturto. Islaantaasay kaga dheganta. Maalinkii dambe bay wadaadadii bay islaantu xiriir la leedahay oo wadaaday u tagtay. Nin Shiikh ah oo ka mid ah culimmada Soomaaliya maanta ugu caansan oo la yaqaan buu u tegey. Bay islaanta u tagtay oo markaa yimi oo dalka ku cusub. Waxay tiri, shiikhow, wiil yaraan korsaday oo saana oo saana oo noocana oo waa kana baa jira. Wiilkaa yar naag gaala ah buu ka hari waayey, haddeerna waaba la degan yahay. Wuxuu ileeyahay way muslintay. Anigu wiilka yar waa wiil anigu aan korsaday oo nimaan been ku aqaan maaha, 100% sida aan ku aqaan. Hadduu kelmad kuu sheego wiilkaasi, weligii kelmad beena iima sheegin. Wuxuu ka hadlaa runtuu ka hadlaa. Wuxuu igu yidhi waa muslimta. Anna waxaan ku idhi, culimo ma ogeysi? Maya. Hadde waa dhalinyaro, been buu sheegayaa. Isagu yidhi masaajidka nin yimaada iyo ma yahay oo nin masaajidda ku xiran ma yahay ninku? Haa baa lay, haa bay tiri maamadii. Waa ku xiran yahay, masaajiddu ku xiran yahay, waa nin aad iyo aad masaajidda weliba ugu xiran. Laakiin dhibaatada waxa weeye naag gaalaa buu qabaa. Haw, islaantu naag gaala ah bay meesha soo dhigatay oo aysan iyadu marnaba warka uu wiilkaani sheegayo aysan rumaysanayn inuu muslim yahay. Waa gaalay halka soo dhigatay. Waa yahay. Wuxuu yidhi masaajidka hadduu yimaado masaajidkaan ku qabanayaa, kolba muxaadaraa jirta, laakiin muxaadaradaas waa muxaadaro, marka waa muxaadaro laysugu wada imaanayo dadka oo dhan. Waxaa imaanaya Sheikh Umal, Sheikh Mustafe, adigu un waa nadwooyinka waaweyn oo lagu qabto qurbaha weeye. Shiikh, hal Shiikh oo ka mida marka bay maamadu la hadashay oo sheekada uga sheekaysay oo si fiican ugaga dhacay, waana u sheegtay. Waxay tiri, anigu naag reer hebel hebele baanahay, shiikhow, wiilka aan ka hadlayana waa reerkaas, laakiin anaa korsaday, halkaanu iladu derisaanu nahay, dad aan waxba u kala socnayn baanu nahay. Ma garanaysaa sheekada haddee iska cunsuriyadda oo qabiilka ah mooyaane, macnaa xaqiiqada dhabta ah bay maamadu kala hadashay. Sheikhu wuxuu yidhi waxaas looma baahnee, keliya wiilka gabadha in maaragtay haddii aad jaanis ku heli kartid wiilka, inaa bal wiilka iyo aniga iskaaya tustid, haddaa adigu jaanis ku heli karaysid oo ay arrintaas dhici karayso. Waayahay, diyaar baanu ahay inaan la hadlo wiilka oo waaniyo. Maamadii dhab waa soo heshay wiilkii, wiilkii bay u keentay sheikh. Ilaa wiilka khudbad waxaa jirta, muxaadaro weyn baa jirta oo laysu imaanaye, muxaadarada isaguna ka kow weeye. Wuxuu ugu yimi wiilku meeshiibuu ugu yimi, maamadii waa wada hadleen, haa hooyo waka meel qolahaa lagu balamiyey, xariifkii baa la joogaa. Shiikhu waa shiikhuu jecel yahay oo weligii iyo allihii taageeri jiray, oo shiikhu dee waa shiikhiisii si kale haddii loo dhigo, waana shiikhu aad culimada ugu jecel yahay dunida ka mid ah oo Soomaaliyeed. Shiikhii buu jaanis ku helay. Shiikhii wacdii buu la soo aaday, wiilkii uu la hadlay, wuxuu yidhi magacaaga in hebel la yidhaahdo, waa kan hooyo, waa tan, waa fadhidaa. Hooyuu marka u yaqaanaa maamadan, hooyo waa fadhidaa saan weeye, oo macnaha isaga cunugu isagaa yidhaahda hooyo, iyaduna hooyay tidhaahdaa. Dee waana hooyadiisoo dhib la'aan dhashay oo waa qoftii korsatay. Wuxuu yidhi shiikhow, wuxuu yidhi diinta islaamku waxay ka qabto iyo naag xaaraan ah iyagu kala hadlay. Wuxuu ku yidhi shiikh halkaa ku qabo, gabadhaanaan kaaga warramaya. Gabadhaani horta ma aha dhilla, maaha saaniyadna maaha, aniguna zaani maaha, nin muslina baan ahay. Masaajidka waxa i keenaya waa Alla ka cabsi, iyadana Waa xaaskaygii oo xalaal baan ku qabaa. Hooyo warqadan ku mehersaday iyo shiikhii ii meheriyey magaciisaan xataa u keenay, way aamini weyde oo naag gaala casee ku mehersatay bay leedahay. Gaalana maaha, laakiin adiga su'aal baan ku weydiinaya. Gabadhan waxa qaba magaaladan aan joogno ninka ugu lacagta badan, gaar ahaan waddankan aan ku nool lahay tujaarta ugu waaweyn buu ku jiraa. Adigu gabadhaada iima ogolid, nin reer hebel hebelaana. Gabadhaada haddaan ku idhaahdo isii, isiin maysid. Anna hadda waxa xaaskaygii ah oo uur ii leh oo xalaal uur iigu leh ninka magaaladan aan joognana ugu hantida badan, waddankaanna kaalinta 10aad, waddankan oo dhan kaalinta 10aad kaga jira dhinaca lacagta, baa gabadhiisii ii ogol. Ilaahay baa igaga sarreeya baabuurkaa qaaliga ah aan watana isagaa gacanta iga saaray, waa ii hibeeyey, waa isiiyey. Macnaha ma aha inaan gatay anugu. Inta baabuur aan 3dii sano ugu dambeysay watayna isagaa lahaa, wuu isiinayey, waana sodogay. Ee adigu Sheekh hebelow, gabadhaada ma igu daraysaa? Anugu nin reer hebelaanahay.